Waxaan arkayay dhalinyaro iscaayeyso oo qabiil la caayeyso oo reebe la jafayo, si fiican loo jafayo. Hawshaas niman siyaasiyiina ku jira oo dhaqaala ku bixinaya oo in la iscaayo dadku kala fogaadaan, oo Harti iscaayo oo Harti isjafjafo. Oo kow waa siyaasiyiin badan wey. Xudunta u horeysa ee waxaa dubaya ee ka shaqaynaya ee hadba reeheb ha la caayo leh, ina Diyaanaa u horeeya, cuniga cayaal faa calilaabaa u horeeya. Saasay kursi ku raadinaysa inay ree hebel caayo, ree hebel kala caaya, cadow bay isku yihiin ree hebel. War Harti maanta hal cadow buu leeyahay, hal cadow baa Harti leeyahay maanta. Ina Diyaanow, dhagahaaga fur. Hal cadow baa Harti maanta leeyahay. Weligaaba saa caruuraha ugu meereyso, weligaa saa haddii ala ku royabaarka ugu meereyso, alla iscaayo dheh. Hal cadow buu leeyahay Harti, kamana sii jeedin kadhid, adigu iskumana bahalkeen kadhid. Intaan halkaa joognana annaga kaa qabanayna, annagaa kaa qabanayna. Dalkan ciyaal Qudus iyo ciyaal Faacali iyo ciyaal Butano meel kama soo galaan. Dan sidaana siyaasi laguma noqdo, kursigana laguma fadhiisto. Ina hadba beel ha laysoo caayo, hadda saa la yihahdo, kursi laguma fadhiisto. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war tolkiin ha kala fogeynina. Dad walaalaa weeye halkaas wada jooga, isku cadow ah, hal furin ku wada jirta. War ina Diyaanow, dhaqaalaha aad ku bixinaysid, war meelo kaaga wanaagsan aad ku bixin lahayd baa jiray. Kolaa cashooyin fiican ku cuntid ama guryo ku dhisatidna, lacagta meel kala gasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wallahi anaa kuu sheegaya inaadan kursi ku fuulayn. Ree hebel ha lay caayo, kursi ku fuuli maysid. Oo hebel ha lay caayo, Ayub ha lay caayo, kursi ku fuuli maysid. Wallahi wallahi ka taa. Anuu madaxweyne Puntland kama ahay meesha. Waxba aniga igu soo goosan, ha igu soo indhabeelin inaad Diyaanow bowo meesha. Anuu madaxweyne kama ahi, madaxweyne Deni baa ka taa. Allah kugu duwo. Ama qabiil lacag ku bixin lahayda ama baak lacag, anuu kii ku fashilinayaa. Cadaymahoo dhanna waa hayaa oo waa soo bandhigi doonaa. Keligaa ma aha, siyaasiyiin kalaan haya oo lacag ku bixinaya in haddii ay ku qabiil loo caayo, qabiil reer baa lagu hayo, reer baa nacab. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war tolkiin hal cadow buu leeyahay maanta, ha kala furfurina tolkiin. Tolkiin haddii ay ku wada socda, midnimadaana deeqda, dadnimadaana deeqda, amnigaana deeqa, wada qabsigaana deeqa. Puntland iyo Khaatumo garabkaas ku haya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo meel kasta wada fadhiya ay deeqda. Puntland iyo Khaatumo iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada amniya ama wada socotaana deeqda. Intaasaan idin leeyahay. Midnimadaana wax lagu yahay, kala furfur waxba laguma helo, waxba kala furfur laguma helo, waxba reebaa soo caya laguma helo. Taa Allah idinku duwo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.